Halkaan faahfaahin ka bixino dagaal saakay ay khawaarijta kusoo qaadeen degmada Balcad. Dagaalkaas ay u gol lahaayeen inay wadanka yidhahdaan nabad kama jirto, oo aanan ahayn dagaal luga badan aanu ku taagnayn. Khawaarijta saaka waxay isku dayeen inay soo galaan magaalada Balcad. Dagaal afar jiha ay kusoo qaadeen, dagaalkaas oo aysan wax u reebanin xaqiiqatan marka aragnasay u dirirayeen saakay. Alxamdulilah, ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda, kuwa booliiska, kuwa daraawiishta Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka waxay muujiyeen geesinimo muuqdo muuqato oo sharaf ku jira, sharaf ku dheehantay muujiyeen. Annagana ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Inta shahiidana waxaa leenahay Ilahi subxana watacaala jannadiisa ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo hana caafiyo. Dagaalka qaybihii dambe waxaa qayb ka naqdeen ciidamada Midowga Africa oo ayagana ciidamada caawiyey, meelo badan ka caawiyey. Waxaa dhacday, waxaan aragnaa social mediaha waxyaaba lasoo dhigdhigayay oo ay dadka buunbuuninayaan. Dadka Soomaaliyed waxaa u sheegaynaa dagaalka saaka degmada Balcad ka dhacay ma ahayn dagaal dagaaladii hore loo yaqiinay amba xaaladihii ay Balcad la kulmi jirtay. Dagaalka xoog badan oo ahaa, waxay isku dayeen inay xooggooda isugu geeyaan tijaabo ahaan inay soo taabtaan xarumaha dowladda ay maamusho ama xarumaha dowladda laga maamulo, ayagoo aada u danaynaya weliba inay jaraan buundada isku xirto gobolada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho oo buundada weyn ee degmada Balcad. Waxaan u suuroobi weysay inay soo dhaafaan difaacyada hore ee ciidanka marka hore isku heleen. Ciidanka Soomaaliyeed oo iskaashanaya dhammaantiis meel walbuu joogo oo heegan aga jiraa Soomaaliya, kuwa Balcad joogana saakay waxay muujiyeen sharaf wanaagsan. Waxaan leenahay khawaarij, dhiiggiinna iyo dacartiinna iyo lafihiinnaba waa ugu tagteen Balcad, waana rajaynaynaa intaas in ka badan inay idin gaari doonto. Balcadna hore u taqiineen oo meel cusub ma naqanayso, dadka jooga dad cusub ma naqanayaan, Balcadna Balcad cusub ma naqanayso. Ballan qaadaynaa oo ummadda Soomaaliyed ka hor ballan qaadaynaa oo madaxdeena ka hor ballan qaadaynaa intii nafar khawaarij uu ku nool yahay dalka Soomaaliya inaan qoriga dhigi doono insha Allah. Meeshay gaana ugu tigi doono. Keliya Balcad keliya ma aha, xabadda meeshaan kasoo bilowna waa naqaanaa, meeshay hadda joogtana waa ogna.
Balcad waxaa la jooga taliyaha ku-xigeenka ciidanka lugta, taliyaha qaybta, waxaa la jooga taliyaha madaxa gaadiidka, waxaa la jooga gudoomiyihii degmada Balcad Qaasim, waxaa la jooga walaalahan Burundi oo saraakiisha ah. Runtii waxaan uga mahad celinayna marka hore ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada Burundi oo saakay howlgalkii ku guulaystay. Nimankii khawaarijta magaalada isku dayay inay soo weeraraan laga hortagay, la jebiyey. Runtii magaalada Balcad waxaa ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, saddexda beri aan ku sugnaa aan joogay, golo deegaan la dooranaayo. Runtii si fiican u dhacday. Ayagana waxay rabeen inay magaalada carqalad ka sameeyaan, dhahaan waa joognaa, golihii deegaankeen banadnay. Magaalada Balcad difaac fiicanna way haysataa, Ilaahayna wuu la jiraa. Golaha deegaankana hawshooda si fiican ku dhammaatay. Runtii golo deegaan iyo guddoomiye yeelan doontaa. Waxaan u mahad celinaya dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo arrintan ka caawiyey, maxaa la dhahay, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Burundi iyo ciidamada macawislida ama ciidamada deegaanka. Runtii shaqo fiican ay qabteen.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa maamulka degmada, ciidamada kala duwan ee ciidamada qalabka sida, ciidamada Hirshabeelle, ciidamada deegaanka, guusha ay ka gaareen cadowga kusoo gardarooday baan aad iyo aad uguna faraxsannahay uguna hambalyeynaynaa. Waxaa wanaaga ayadoon laysku daahin inay cadowgii jebiyaan. Arrintaasuna waxay ku timid feejignaanta iyo isku duubnida ciidamada guud ahaan ka howlgalay degmada Tanbalcad. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa dadka deegaanka oo runtii fahmay ujeeddada cadowgaanu leeyahay oo ah inuu kala diriro horumarka, waxbarashada, caafimaadka, horumarintii beeraha in iyo wixii la mid ahaa adeegii bulshada u baahnayd inuu baabi'iyo mooye inuusan waxba u qabanayn bay dadkii iyo shacabkii iyo deegaanadii fahmeen. Taana waa ugu hambalyaynaynaa. Ugu dambayntii, guushu waa dhowdahay, cadowgu rafashuu ku jiraa, meel walba wuxuu doonayaa inuu ka dhaliyo nabaddarro. Sidaas darteed dhammaantaya waajib waxaa nagu ah inaan ka feejignaano Cadowgana israacinno. Waxa noo haray waa wax yar. Wakhti yar kadib waxaan rajaynaynaa inaan cadowga ka guulaysanno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.